Runtii cid kasta oo reer Gabiley oo doonaysa inay guri tagtaan ama buuqdaan, una fudayn doonto runtii qof kasta oo institution kasta oo dowladeed, sida wakaalada biyaha, leydhka, internetka, cid kasta oo runtii plate u baahan inay isticmaasho. Maanta degmada Gabiley waxay yeelatay plate number sax ah oo qof kasta uu garan karo. Runtii waa shaqo wanaagsan oo usoo korodhay dadweynaha reer Gabiley iyo runtii degmada Gabileyba. Waa maalin runtii qiimo leh. Waan ku hambalyanaya runtii shaqaalaha intii hore soo qabtay.
Ka bilaabmi doona phase-kii labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada iyo waxa weeye dhulka bannaan, oo ujeedadoodu ahaa in la sugo xog sugan oo wada isticmaalaan maxaa leeyahay leerka, biyaha iyo wixii kale ku saabsan adeegyada bixiya ee degmada u bixiya inay isticmaalaan plate numberkan aan maanta la samayn doono, insha Allahu tacaala. Phase-kan labaad wuxuu ka kooban yahay in la dheshiyo plate numberskii aan horey u diiwaangelinay, guryaha u diiwaangelinay, xogtooda aan soo sugnay, in maanta lagu dhejiyo ay sumadii saxda ahaa, calaamadii saxda ahaa oo maguurtaa oo lagu dhejiyo mid walba hortii, guri walba hortiisa lagu dhejin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa shaqaalweynaha maanta bilaabi doono, insha Allahu tacala, in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa sidii ay hore ula shaqeeyeen shaqaalaha dowladda hoose inay maantana si fiican oo ka wanaagsan ugu shaqeyn doonaan.
Runtii wuxuu faa'iido u yahay bulshadana, faa'iido u yahay dowladda hoosena, faa'iido u yahay dowladda hoose. Wuxuu faa'iido ugu yahay waxa la ogaanayaa marka horeba iyadoo la hayay, haddana si rasmi ah in tirada guryaha ee ku yaalla magaalada la ogaado. Bulshadana faa'iido u yahay oo nambarinka guryuhuna waxaa lagu kala garanaya xaafadaha iyo guriga nambarkiisa sida loo kala garanayo. Marka bulshada reer Gabiley waxaan u sheegaynaa inay shaqaaleweynaha u fudaydiyaan shaqada ay maanta qabanayaan ee saa ka bilaabayaan.
Runtii maanta wax lagu daahfurayaa, iyadoo hore aynu loo soo sameeyey diiwaangelinta afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, diiwaangelinta hantida maguurtada ah, dhul iyo waxweeyaan guryaha labadaba. Maantana waxaan soo gaadhnay in plate numberkii lagu dhejin doono, insha Allah, afarta xaafadood. Runtii waxaan nahay degmadii ugu horeysay ee gobolka Gabiley ama waxweeyaan dowladaha hoose hawshaasi u suurto gasho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaanaa mar walba waxayaan qolada ka shaqaynaysa ee shaqaalaha ah ee u tababaran inay hawshaa fuliyaan. Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay ugu fududeeyo hawshaana. Waxa weye xogtaana dhammaystira. Tani waxay muujin doontaa, insha Allah, ama u sahli doontaa inay Gabiley sumad cad yeelato oo afarta xaafadood si waxa fudud loo garan doono, guri walba yeelan doono taqaana nambar u gaara, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxa weeyaan security-ga, hadday noqoto cashuurta oo dowladda hoose u fududaan doonta.
Bilaabitaanka wejigii labaad ee hawshii nambarinta guryaha magaalada Gabiley ee muddaday noo soo socotay. Wejigii koowaad waxaynu tagnay guryaha, waxaa lasoo diiwaangeliyey guri kasta, waxaana lasoo siiyey abtirsiinta rasmiga ee gurigaasi yeelanayo. Maantana waxay noo bilaabmaysaa inaynu plate nambarkii gurigaasi yeelanayay lagu dhajiyo oo afarta xaafadood ee magaaladaba hal mar ka wada bilaabmi doona. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida hawshan gacanta ku haysay ee muddada soo waday oo hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Dayib, oo farsamo ahaan iyo isudubirid ahaanba runtii iyagoo hawshan nooga mas-uul ahaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan uga mahad celino maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed, oo runtii hawshan wax weyn nagala qabtay, hadday tahay maadaama iyagu hore u isticmaaleen, waayo aragnimo ahaan iyo aqoon ahaanba wixii aan uga baahnay naga caawiyey. Sidoo kale maadaamay mashiinadii haystaanna naga caawiyey in qalabka markii ay dowladda hoose soo iibsatay plate numberiska in daabacaaddoodiina ay bilaash noogu daabacaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn oo taariikhda gelasa. Waxaan leenahay maareeyaha iyo howlwadeennadiisa arrinta nagala shaqeeya aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa runtii shacab ahaan, maadaama hawshani ay dan u tahay shacabka, inaad si dhow oo hufan oo xilkasnimole aad ugala shaqaysaan howlwadeennada. Hadday tahay markay guriga idiin yimaadaan inaad soo dhoweysaan oo halka ugu habboone lagu dhejinayo kala shaqaynteeda aad ku dhejisaan, iyo hadday tahay hawsha kale ah inaad plate numberka xafidaan, sababtoo ah waxa weeye abtirsiintii guriga. Waxaynu rabnaa adeeg bixintii aad dowladda xaq ugu lahaydeen inay fudaydiso, oo Ilaahay bay naguma keena hadday dhibaato timaado guriga in si fudud loo soo gaari karo uu noqdo gurigii guri la garan karayo hay-adaha dowliga, hadday tahay booliska, hadday tahay debdemiska.
Hadday tahay caafimaadka, hadday dowladda hoose xaafadda aad ku taalla ay tahay, intuba ay si fudud u garan karaan. Iyo haddii adiguba aad u baahan tahay cid kuu imanaysa inaad u tilmaanto, wax la isla garanaya uu noqdo. Arrintaasi inta badan gurigay muhiim u tahay. Saa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad plate numberska xafidaan. Cidda maanta loogu soo dhejiyo ee berri toole la arko inay aanu plate numberkii ku oolin, laba dembi baa ka dhalanaya. Dembigaa ganaaxna waad ku mutaysan doontaa, plate numberka dambeed ku dhejinaysana adigaa iibsanaya oo lacag baa kaa geli doonta. Waxay noogu xigi doontaa, sidaa uu Maxamedba sheegay, wejigii saddexaad oo ah inaynu zoneska afarta xaafadood la calaamadiyo oo tilmaan waddooyinka lagu dhejiyo tilmaamasa zoneanku xadkay kala leeyihiin, in streetskii runtii aan la iyaga laftoodana loo magac bixiyo fadhigan golaha deegaanka hadda aanu hawshiisa ku geli doonno, iyo inaynu wixii muxuu ahaayey aynu ka sii casriyeyno oo aynu gaadhsiino heer moobilka iyo gawaadhida nambarkuu la geliyo oo ay dadka hagi doonaan oo halka aynu u soconnaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.